Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, umuurihii caalamka iyo weliba xitaa wararkii update-ka ee suuqa kala iibsiga. Sheekooyin xiiso badan ayaanu idineynaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa. Sheekadii Mbappe baa ka qeyba iyo weliba Liverpool oo difaac la wareegtay. Weliba wax badan baan ku hayaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aadaad ugu mahadsantahiis aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ama iPhonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyey, haddii ay noqon lahayn Pro Max, haddii uu noqon lahaa mini, iyo weliba noocyada kala duwan ee 14 iyo weliba 15 oo dhowaan iman doona. Meelaha kale intaadan ka helin baa lagu keenaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Alnasr ee wadanka Sacuudiga ayaa push garaynaysa ama xitaa riixaysa sidii loo gabagabeyn lahaa, bayna ka shaqeynaysaa saxiixa xidiga Sadio Mane. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan shajarada caanka ee Alriyaadiya ee wadanka Sacuudi Arabia waxay ku waramaysaa wakiilada nadiga Alnasr ee wadanka Sacuudiga waxay la kulmeen qareenka ninka Senegaleska iyo weliba wakiilkiisa Sadio Mane. Weliba waxay ku kulmeen wadanka Jaban. Waxaa leeyahay heshiis afkayba la gaareen, islamarkaana heshiis ilaa sanadka 2026-ka ayaa la siin doonaa naadigaasi. Alnasr waxay dooneysaa waqti hore inay iska gabagabaysaba. Haa, dadkan daahdaahid iyo waa la jiijiidaya, waxaa ma qoraan daf miriq baa la yidhahda, waa la kala tuuraya oo lagu kala tegaya. Ninkii ah Alejandro Balde isagu waa dhaawacna, waad ogeedeen oo dhaawac baa soo gaaray, oo ninkan dabcan nadiga kubadda cagtahay markaas Juventus iyo Barcelona kulankoodu waa baaqday. Markaa horta wuxuu yidhi xaaladeeda hadda inay aada u wanaagsan tahay baan rajeynayaa. Infection iyo waxbaa ku dhacay oo ilmihii waxa calooshii aabaxday oo balaayo waxbaa la tirinayay ilmihii Barcelona. Marka wuxuu yidhi horta waan jeclaa taageerayaasha inaan is aragno, isla markaana wax badan ciyaarta aanu soo muujino, laakiin nasiib daro dee maysan dhicin buu yidhi. Markaa ka war heshiiskaaga baa layidhi. Heshiis cusboonaysiinteedu waa gabagaba buu yidhi, waa masalada waqtiga u baahan, wakiilkayga weliba naadiga ayay ka dhexaysaa, waan rajeynaya in la gabagabeeyo. Mbappe maxaa ka leedaha baa layidhi. Kan waa balaaye, hadduu aanu soo socdaayo waa idin karkareen rabaaye, maxaa talaa? Wuxuu yidhi canuga horta wax badan uu ku socon waa le waan laacib caalamiya markaas, laakiin qof isaga taqaana xataa ma aqaan buu yidhi. Aniga maxaa iga wareysanaysa buu yidhi, isaga qof taqaana xataa ma aqaan. Marka nugu kala wada buu leeyahy, marka aniga ma garanaya. Marka sheekadu waa kaa, ummaddu waxbay iibsataa, ummaddu waxbay iibsataayo, middaa halkaa bay doonaysaa, Arsenal isku day sameynaysayo, Chelsea aad aragteen oo Liverpool baa aragteen, United baa waa aragnay, naadiyadii kale Real waa aragnay, Barcelona idoo xataa kufkufaysa oo iska soco socota waxbay qaadanaysaa. Kuwa la yidhahda Inter Milano waa laga yaabay. Emiliano Martinez xalay muu tegi karaano Aston Villa ay u tageen. Adiga waxaa waaya mogtaa kuwan waa baartaaqeen naadiyada Ingiriisku, waa kibirsan yihin. Shan iyo war 12 milyan oo geniga sterlinka oo siday ku keeneen Ilaahay ogyahay Inter Milan aa loo geeyey. Markaa Aston Villa qosol bay la dhaceenba, ninkii lacagta la raba inuu ka qabto ma ka dhegeysta dalabkii, waa iska qosleenba. War 20 baa dhiibna bay yidhahda annaga, markaas baa adiga noo keenaysaa, weliba goolhaye Premier League ka ciyaara, meelaha 12 milyan ku imaanaysaa. War waxa lagu qoslo waay baa layidhi, o waar isku noqdo, bax, wax kale la imaada, ha socda baa layidhi, wax kale la imaada, maxay tahay caqli ku dara waxaan waa laga yaaban yahay. Markaasi taageerayaasha dunidu waxay ku maadeysanayaan shirkadda Adidas. Ha, weliba waa laga yaaban yahay, dad baa u dirsaday, fiiriya, dad baa waxay ka dalbadeen in loo sameeyo fanaanad awey ah. Ilaah baa idinku dhaarshay, fanaanada Man United saas bay u sameeyeen shirkadda Adidas. Tii kale Arsenal waaba kasii dareen, saas bay ku sameeyeen. Mise Arsenal baa United baa ka daran oo Arsenal baa roon, laba kala garan adaa codeynay yaa roon ba horta kuwan yaa la qaataa aweygood hadda firi, labadu waa kala daran yihin. Taageerayaasha dunidu waa ku maadeysanayaanoo weliba way confused bay ku noqdeen, waxay yidhahdeen maxay tahay waxan? Ha, Adidas marka warsan wax ka bedela baa la yidhi, kuwan United aad u keentay iyo kuwan Arsenal loo keentay mahayne. Waa laga yaaban yahay. Marka shirkaddii Adidas oo la rabo wax inay sameyso, waxaas bay markaa meelaha la yimaadeen. Waan arki doonaa. Dabcan habeen dhexdaa waxbaa idinku tuurtuuray oo sheekada Fabinho ku saabsan.
Hadda Daily Mail warbixin kale bay qoreysaa iyada Samba. Waxay leeyihiin eyihii 245,000 oo geniga sterlinka toddobaadkii ku kalifayey. Ninkan laba dara mid dooro baa haysta: shaafta Sacuudiga inaad ka sabartid ama eeyaha inaad ka sabartid. Oo Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi: ani ey ah halkaas ka soo qaaday oo daahir ahaan ii keeni maysa, anige tala keen. War wuxuu yidhi: annaga gurigeenaan ku haysanayna, guriga habartaa maale baa la yidhahda. Ha, gurigee aad maa iskale, hooyadaa maa guriga ku gaday? Ha, gurigan boqortooyadu ku yaallaa, guriga ma ku yaalla São Paulo iyo halkaas ma ku yaalla, guriga Sacuudi Arabia ku yaallaa. Marka qawaaniinta Sacuudi Arabiyana ma dhigayso in eeyaha noocaas oo kale la geeyo. Ha, marka dood fara badan baa taagan. Odagii baardaaqay iyo Messi haddaad geen leedeen, maxaad dhihi leedeen reer Sacuudiyow? Ha, laakiin mase ilaa odaga sharcigaas waa u bedeleysaane, waa Messi iyo ninkaay hay Mbappe xataa hadda waa u bedeleysaa, soo ma? Marka Fabinho iyo xabadiisa Robica Tavares, Tavares yaalo, Tavares yaalo shaqaad intal ina Tavares yaalo waxa waaye waa diiday Bin Salman, ama iska jooga meeshiin ama iyaha ka sabr, wax udhexeey ma jiraan. Nadiga kubadda cagta United waxaa laleeyahay weli waxay bushgaraynaysaa weeryahan iyadu. Ha, saxiixa hadda markaas ay bushgaraynayaan waa wiilkii ahaa markaasi Rasmus Hojlund. Unitedna waa diiday 60 milyan ka badan inay bixiyaan. Ha, war wuxuu yidhahda: war ma idiin sheegnaa, annaga intaa bixi, intaa bixi ma ka bixi karno. Ha, de waxaas ka badan ma bixi karna annaga, waana dartood waxa waaye shaaftada jidka ma laga soo qaaday, jidka ma laga soo qaadeen, caqli ku dara layidhi idinka maxay tahay waxaa meelaha la timaadeen 60 milyan ka badan iska sheegteen. Kuwan waxay yidhahdeen: waraa idiin sheegna, annaga waxaas ma idinka yeelayne, caqli ku dara oo wax macquula noola imaada. Marka hadda waa la isjiidjiidayaayo, waan arki doonaa markaas. Haddaba sheekooyinkii markaa Ramos wadahadal buu kula jiraa naadiga Inter Miami. Legendkii Real Madrid Messi bay mar kale midoobi karaan, Messi iyo Alba iyo Busquets iyo Ramos bay noqon karaan. Marka wadahadal bay kula jiraan markaas. Walle odag waa kala kacsadaya. Ha, odag waa u kala kacsan tahay, see waaye odagu waxa waaye odag waa u fadhidaa, odag waa u fadhidaa sida kelmaddu macna u leedahayo. Marka iska ururso shaaftadaadu, marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay la wareegtay difaac daayar islamarkaana cajiib, wiil akademiyadda loo keenay. Wiilkan difaac waaye, kooxu safkeeda baa la keenay, islamarkaana Harvey Owen baa la yidhahdaa. Dabcan oo Wolverhampton buu isagu ka yimid, Liverpool akademiyadeeda baa lagu darayaa, waqtiyada soo aadan buu kala kicinayaa. Waa 15 jir mustaqbal leh, bedelkii Van Dijk buu idin noqon doonaa mustaqbalku. Waa wiil cajiibo. Haddaba sheeko qosol baan ku hayaa. Dabcan Mbappe ayaa markii ugu horreysay arrinta Hilaal ka hadlay markaa iyo weliba aadisteedu. Markaasi laacibka kubadda, markaasi laacibka Greek u dhashay ee markaasi kubadda koleyga, ninka la yidhahdo Yanis Antetokounmpo, balaayo baa magaciisa tiro badane, Janis ninka la yidhahdo ama Yanis afka carabi laakin Janis la yidhahdo ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi: Alhilaaley anigaad i qaadan kartaan, ugu yaraan anigaa u eg ninkii ahaa Kylian Mbappe. Xalay ha qabtay marka Kylian Mbappe ha sii sheergareeyo, qosol inta ku qoro ha sii sheergareeyo. Ha, odagu waa sii sheergareeyey Mbappe, qosoluba kaga baxay. War dabalyir waa lagu wadi rabaa, qosoluu kaga baxay ninkii dhammaa ee la sugayey ee lalahaa waxbuu soo wadaa, waa qosle waana ka baxay. Sheekada Mbappe war baan kaga hayaayo. Nadiga markaa L'Équipe waddanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa in wakiil uu hadda la hadlayo, weliba wakiilkaas waxay ka dhignaan doontaa inuu ka shaqeyn doono sidii isugu soo dhoweyn lahaa naadiyada PSG weliba Real Madrid, isla markaana dee qiimuhu uga heshiin lahaayeen. Saas bay L'Équipe tilmaameysaayo. Marka waan arki doonaa, L'Équipe baa qortay, warbaahinta kale way ka xiganaysaa. Marka ninkan wakiil oo weliba wakiilkiisi maaha dabcan saxiixda noocan oo kale ah, Neymar oo kale hadda fiiri, Pini Zahavi iyo rag kale baa ka shaqeynaya heshiiskan oo waxay ka qaadanayaan cumuulo ama markaasi commission bay qaadanayaan. Pini Zahaviga arkaysa Barcelona, Coutinho isaga uga shaqeeya, wakiil looma ah. Marka way dhacdaa markaasi, marka wakiil saas oo kale. Marka waan arki doonaa, waana diiday Mbappe inuu aado halkaa.
War la yaqaano soo maha. Mbappe waa diiday inuu aado, wuxuu yidhi ani meel uma socdo. Waan arki doonaa hadda ciddu saas bay ku adkeysanaysayo, xogihii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Horta ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang isagu wuxuu aadayaa nadiga Marseille. Ogsonow Aubameyang, Godfrey, ninkii ahaa Kondogbia, Ismail Sarr, Renan Lodi. Ar Marseille qaac bay ka kicin doontaa horyaalka xilciyaareedka dambe. Tan ay ku dhigi doonaan PSG dan arag adig meelaha maaragtay iska soo dirtay wixii. Mbappena waa jabaya ama maaragtay waa iska wareegayaayo, waa shaqadiisa, waa ilmi wax kale ilmo ku korsada isagu. Ninkan waa dhaawacanahay iyo balaayo iska sheegtaa, waa jabay, waxbuu tilmaamaaba cunugu waa mashadooyin balaaya. Marka nadiga kubadda cagta ay markaasi Marseille xilciyaareedka dambe meel dheer bay gaari kartaa. Dabcan haddaan idiin sheego wararkii ugu dambeeyay update-ka, waxaa leeyahay sheekadu Mbappe marka waa ka wiilkii ahaa Bilal Toure Atalanta buu isagu ku biiray, almost waa done. Matteo Gabbia waa kaa sheekadiisa, weliba Ibra Kone iyo sheeko kale baa laga yaabaa markaas inay iyaguna suuqa soo dhamaadaan. Ismaaciil Sarr heshiiskiisu waa la saxiixay markaasi, weli wax badan isma bedel ninkii markaasi ah Sofyan Amrabat. Sidoo kale Conor Gallagher dalab baa laga keenay kooxda kubadda cagta West Ham baa dooneysa. Xogihii ugu dambeeyey waan arki doonaayo. Milan waxay la wareegtay Samuel Chukwueze, here we go buu leeyahay Fabrizio Romano. Ninkan hal waqti hore baa la dhameeyey kan oo iska zahan heshiisku waa saxiixayo. Sii share garay saaxiibadiin la wadaag meel kasta waa joogtaan. Salaam.